Waalidku uu leeyahay ilmahaygii markay 6 bilood dhammaato ama 4 bilood ay dhammaato ama 3 bilood ay dhammaato, waa sida wax lagu xisaabsadee, inuu yidhahdo ilmahaygii xaggee buu marayaa, manhajkii muxuu ka kafargareeyey, muxuu dheefay, waa inuu buugtiisa dib u fiiriyaa. Haddii markaas ardayga mustawihii la rabay uu manhajka ka gaadhay iyo muqararka, aqoontana mustawihii la rabay uu ka gaadhay, oo macallin wanaagsan iyo bara fiican uu helay, wuxuu leeyahay thank you buu ku leeyahay macallinka, waa maasanta, jasaaka Allahu khayran. Ardaygana waxaa leeyahay jasaaka Allahu khayran, waa dadaashay. Haddii manhajkii aan la kafargaraynin ama macallinka xiisadihii loo baahnaa uusan bixinin bay ka dhigan tahay, xiisadihii loo baahnaa uusan bixinin ama ardaygu uusan dadaalin, labadaa jeerna waxa weeyaan ma labadaa dhinacna waalidku markaa waa inuu la xisaabtamo ardaygii iyo macallinkii, labadaba waa inuu la xisaabtamo. Mushkiladdu meesha ka taagan tahay marka waxa weeyaan ee rabnaa inaynu iftiimino, dadku waxay iska tirsadaan 12 bilood. 12 biloodna meesha ma yaalaan. 6 bilood iyo 26 maalmood baa meesha taala. 6daa bilood iyo 26daa maalmood baa la rabaa inta uu jarayo ardaygu inuu yaqaano, waalidkuna inuu yaqaano, macallinkuna inuu yaqaano. Daahirada marka meesha taallaa waxay tahay ogaan la'aanta xagga timeka. Horta way iska baxday. Ardaygu ma ogo, waalidkuna ma ogo, macallinkuna uusan kuba xisaabtamin oo sanadkaa guud uu tirsado ayaa laga rabaa. Taas waxaa kula mida markii iskuulka laga hadlayo, iyadana sidoo kale waxaa ah malcaamadihii iyo dugsi quraanadii ayaa sidoo kale ah. Marka waxaa dhacda in ardaygu cashiro fara badan oo 6daa bilood la rabay inuu qaato inuu waayo. Muxuu ku waayayaa? Dayac iyo mas-uuliyad xumuu ku waayayaa. Dayacaas wuxuu ka iman karaa dhinaca waalidka oo ilmahoodii aan madrasadii tegaynin oo u goynaya oo dhahaya madrasadii baan u tagay, iyo macallinkii oo manhajkii intii la doonaya aan ka kafargaraynin. Markii uu waayey cid la xisaabtanta iyo cid daba gasha iyo cid cadaadis iyo culays ku haysa, markii uu waayey inuu macallinku siduu rabo uu iska yeelay, isaguna markaa manhajkii uusan ka fargaraynin. Marka waxaa la rabaa dayaca xagga macallinka ka imaan kara, maqnaanta xiisadaha uu ka maqan yahay iyo manhajkii uusan dhammaystirin, muqararkii intii la rabay ardayga sanadkaa inuu qaato, bilaha inuu qaato, cid daba gasho xoog saarta oo daba socota oo canaanta uu leeyahay siisa. Hadduu canaantaa qaadan waayo oo uu maxaan ku rahdaa wixii ka soo dhalaali waayana, in macallinkaa markaa laga guuro oo ciddii kale ee wanaagsan ee arrintaa buuxin kartaa in loo guuro. Taas horta waxaad moodaa meesha inay ka maqan tahay, la socodkii ardaygana meesha inay ka maqan tahay. Waayo ardayga waxaa laga yaabaa inuu kubad habeenkii iskaga saamaleylo, moobilkiisa habeenkii inuu iska galo Facebooka iyo WhatsAppka iyo meelaha baraha bulshada inuu habeenkii o dhan iska galo, wax akhriskii la doonayey inuu ka gaabiyo. Arrimahaasoo dhan waa arrimo dhinaca iskuulka aad iyo aad uga dhaca. Marka waalidka iyo macallinka labadaba mas-uuliyadda saaran waxaa weeye inay iska kaashadaan la socodka koritaanka aqooneed ee ardayga, hadda meesha ay marayaan, wixii dhaliilay in la toosiyo, wixii waxqabad iyo wanaagana in mahadnaq laga saaro. Dhinaca dugsi quraanada haddaynu u nimaadno, dadka ilmahooda dugsi quraanada ay dhigtaan waxay sheegayaan ilmihoo 3 sano, 4 sano, 5 sano waxbarashadii ku jiray haddana inaysan ka soo dhalaalin, wax akhriskoodii inuu xun yahay, fartood qoraalkii inay isku xun yihiin, wax badan oo tabcaanimo ah inay iska jirto. Taas marka iyadana waxaan dhihi lahaa in waalidiintu ay xisaabtamaan oo ay la xisaabtamaan dadka macallimiinta ee dugsi quraanyada haya, inay la xisaabtamaan. Haddii marka xisaabtanka ay la xisaabtamaan macallimiintu ay natiijo yeelan weydo, inay markaa waalidiintu samaystaan dugsiyo u gaar ah, arday kooban meel lagu xareeyo, 30 arday, 50 arday, lacag wanaagsan ilmihiiba $20 la saaro, $30 la saaro. Macallin markaa wax aqoontiisu ay dhisan tahay, hadday noqoto dhinaca quraan akhriska iyo hadday noqoto xafidka, timekii managementiga iyo siduu maarata wax u maamulanayo, farta iyo qoraalka iyo higaada, macallin yaqaana in markaa la qabto oo loo dhiibo ardaydii, isagoo maamulkii markaa lagala wareegaya iyo taladii, ee isagu yahay uunu bara oo keli ah, oo markaa haddii xitaa isagu ka soo bixi waayo markaa xilkii, in xitaa hadhow laga guuri karo oo ciddii kale xilkan ka soo bixi karta. In la yidhahdo ilmaha meeqa sano ayaad wax ka xafidsin kartaa, 2 sano miya, 3 sano miya? Ardayga fahmadiisu ay iska dhexdhexaadka tahay 3 sano ku dhammayn karaa, ardayga wanaagsan 2 sano ku dhammayn karaa, qaar baa 1 sano iyo 8 bilood ku dhammayn karta. Qaabka marka iscankaboodka ah ee iskorsaarka ah ee ardaygii aan laga daba tegin, ee wuxuu dhiganaya aan war laga haynin, 5 sano ilmihii uu meesha iska fadhinayo, macallinkiina wax ribooda uusan soo gudbinaynin, tobankiisaa doolar uu iska qaadanayo.
La xisaabtamaysa marka aysan jirin oo uu iska ogaaday siduu rabay inuu iska yeeli karo, in laga guuro oo ilmaha dayaca meesha ku haysta aysan muddo intaa ka badan ku sii qaadanin, oo aysan ilmihii meesha ku fadhiidoobin, oo aysan ilmihii meesha ku xuryaamin. Midda la doonayo in la fahmo, midda la doonayo in lagu baraarugo, midda la doonayo in loo heliyo ilmihii ardayga ahaa, in loo heliyo mustawiisa aqooneed, in kor loo qaado, timeka uu haysto in looga faa'iideeyo, in looga faa'iideeyo xilliga uu haysto, cimrigiisa in looga faa'iideeyo. Ardaygii markuu soo baxo uu noqdo arday majaalkii halkaas waxbarashada halkaa ile, hadday Qur'aan xafid ahaan lahayd Qur-aankii xafidsan, haddii ay ahaan lahayd machad maadooyinka cilmiga lagu dhinto cilmiga garanaya, hadday iskuul lahayd maadooyinkii kala duwanaa garanaya. Marka ardayga marka iskuulka dhigta xaggiisa haddaan u nabto, waqtigu runtii aad ugu kooban yahay. Waa waqti 6 bilood, waa waqti xiisadaha u haysto uun maalintii 3 saac iyo badh oo keliya u haystaa. 3 saac iyo badh, 2 saac buu gelayaa, nus saac break time baa meesha ku jira. Waxaa laga yaabaa marka ardaygaasi saddexdaa saac waa saacado runtii aad u kooban, saacado marka muqararka iyo manhajka la diyaariyey lagu kafargarayn karo ma aha. Waxaa marka loo baahan yahay wax fara badan in dib loo eego, wax fara badan waalidiintu inay xil issaaraan. Waxbarashada hadda private bay iska noqotay. Privatekana waxa weeyaan private sectorku hadday ganacsiyada kale hadday ahaan lahayd iyo tacliimta hadday tahay iyo hadday caafimaadka tahay, intaba way jiraan, adduunkana way ka jiraan. Laakiin adduunka kale private sectorka ayaa runtii aad iyo aad u tayo badan. Meelaha ay dowladdu ay gacanta ku hayso waxaaba ka fiican oo ka horumarin badan oo ka dadaal badan meelaha dadka privateka ay gacanta ku hayaan. Laakiin waa meesha isla xisaabtan iyo isdabagal iyo iskantarooli meeshay ka jirto weeyaan. Soomaaliya oo kale maaha. Ardadeenni markay dugsiyada ka baxeen oo la tageen dalalka aan derisnahay, shahaadooyinka markay la tageen, waxa weeye waa lala yaabay waxay wataan. Dadkii halkaa jooga way cuntami kari weyn. Ardadii waxay ku noqotay weji gabax. Kuwii Suudaan tagay waxaa la yidhi 2 sanaad u baahan tihiin oo preparation in dib laydin soo dhiso. Xeefoolxumay ku noqotay. Yacni marka si aynu taa uga baxno, waxaynu doonaynaa waalidiintu inaanu ku baraarujinno: war 6daas sano, 6daa bilood baan leeyahay, iyo dhowr iyo labaatankaa maalmood ayuu ilmahaagu sanadka ka haystaa. Xisaabtan, macallinka la xisaabtan, wiilkaaga la xisaabtan, tacliinta ogow, ku xisaabtan muddadaa kooban. Hadhow yacni yaadan noqonin qof tacab khasaaray, yaadan noqonin qof maal ka baxay, qof time bixiyey, qof dadaal bixiyey laakiin aan wax dheefin ha noqonin. Macallinow, ammaanada lagu dhiibay, ninka macallinkaan usan noqon, ama iskuul joog ama malcaamad joog, habacsanaan badan ayay kaa sheeganaysaa bulshadu, waalidiintu ay kaa sheeganayaan inaadan aabayeelkaagu inuu iska yaryahay, yacni maqnaanshahaagu inuu iska yaryahay, kantaroolkaagu inuu iska yaryahay, la tashigaagu inuu iska yaryahay, report bixin iyo feedback iyo ardada mustawahoodii inaad waalidka ku soo celiso oo tiraahdo: "Ardada halkaasay maraysaa, maxaa inoo tala ah? Maxaan ka tashanaa? Maxaa dhaliilood haysaan? Maxaad ugu kordhin kartaan?" Adiga waxaa is leedahay way ku kabayaan, aad soo jeediso. Barnaamijka horta loo baahan yahay kaa weeyaan. Mas-uuliyaddaa marka dhinaca waalidka ka imanaysa iyo dhinaca macallimiinta iyo dadka barayaasha ka imanaysa, labadaa mas-uuliyadba in la qaato oo la isla qaato habkii ardaygani uu ku dhismi lahaa. Qiinumaadka maanta meesha u fadhinay aynu soo jeedinaynay taasay ahayd. Xagga diinta Islaamka marka la fiiriyo, waa xil iyo mas-uuliyad ina saaran. Waxaana fiican qofku diinta isagoo fiirinaya mas-uuliyaddiisa inuu guto. Macallin baa tahay, 3 sano kadib midhahaagii baa la arkay, ilmihii waxba isma bedelin, waad ceebaysan tahay. Iskuul baad dhigtaa, yacni iskuulka dadkii ka soo baxay marka la fiiriyey waxa weeyaan waa tabcaan. Mas-uuliyaddaadii markaa waad gabtay. Qofka hadduu mas-uuliyaddiisa gabana, ceeb bay ku tahay aakhiriya adduunka. Marka waxaynu u baahan nahay bulsho xisaabtanta inaynu noqonno, bulsho ilmaheeda ka war haysa inaynu noqonno, bulsho waxbarashada ku daasha inaynu noqono. Waxaana ilmaheennu waddankeenna keliya ma joogayaan, dibadday u baxayaan, adduunka kale irsaaqad u doonanayaan, way shaqo tegayaan. Waxaa la rabaa gradekooda iyo mustawahooda aqooneed very strong inuu yahay oo adag yahay oo ilmuhu ay qawi yihiin oo meel kasta shaqo ka heli karaan ayaa la doonaya, gaar ahaan luqadda Ingiliishka, luqaddii Carabiga oo furo waa cilmiga iyo aqoonta. Waxaa la rabaa ilmuhu inuu ka dhiso xisaabta oo kale, ilmuhu inuu ka dhiso akhlaaqiyaadka iyo diinta Islaamka iyo tarbiyada inuu ka dhisnaado. Intaasoo dhan in xil iska saaro, taas ayaa la doonayaa. Inahaasa marka insha Allahu tacaala aan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa, timeka la haysto waa 6 bilood, timeka la haysto waa 6 bilood iyo dhowr iyo tobankaa, maxaan ku idhahdaa, iyo 26daas maalmood. Macallinow ku xisaabtan, maamulow ku xisaabtan, waalidow ku xisaabtan, ardayow ku xisaabtan. Intaas waxa weeyaan waxaan u malaynayaa inay inagu filan tahay baraarujin, waana sii wadaynaa insha Allahu tacaala barnaamijka. In macallin lala xisaabtamo ceeb maaha. Waxbuu qaatay, waxuu isagu beddeloo bixiyey, taasaa marka loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.